Waa la soo dhaafay wakhtigii ay ahaan jirtay hadda ra'iisul wasaarahan ka tegay aan madaxweynaha soo dhegaysto. Waxaa lagu jiraa Soomaaliya ah haddii aad ra'iisul wasaaraha aragtay madaxweynaha waa aragtay, haddii aad madaxweynaha aragtayna ra'iisul wasaaraha waa aragtay. Waxaa lagu jiraa Soomaaliya ah sida Soomaaliya ay noqon karto mustaqbalka, sidii sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay ahaan jirtay. Haddaba maadaama ahmiyadda ugu horreysa oo dowladdeennu ay leedahay kobcinta dhaqaalaha oo ay ka horreyso arrimaha siyaasadda iyo arrimaha amniga, waxaan rabaa inaan idiin sheego sababta arrinkaasi uu annaga noogu leeyahay ahmiyad gaar iyo sababta dowladnimadii Soomaaliyeed idinka gacantiina idinkugu jirto ayaan rabaa caawa inaan waxyar idinkala munaaqasho. Si wax looga qabto arrimaha amniga, loo dhiso ciidan taya leh, loo xoreeyo dalka, dalkeennu uu yeesho ciidan ummadda Soomaaliyeed ay ku diirsan karaan, waxaad u baahan tahay dhaqaale adigu aada xor u tahay. Si wax looga qabto arrimaha siyaasadda oo ay ka mid tahay in dastuurka Soomaaliyeed la dhammaystiro, in lagu heshiiyo qaabkay doorashada u dhici lahayd, in lagu heshiiyo awood qaybsiga, in lagu heshiiyo kheyraad qaybsiga, in shacabka Soomaaliyeed iyagu qof iyo cod ay iyagu codkooda dhiiban karaan, in ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiso haykal dowladeed oo ay ku kalsoon yihiin. Intaasoo dhammi waxay kalifaysaa in la helo dhaqaalo lagu bixiyo. Haddii dhaqaalihii lagu bixin lahaa amniga ama siyaasadda ama adeegga bulshada aad ku khasban tahay inaad soo tuugsatid, qofka aad ka soo qaaddo wuxuu xaq u leeyahay inuu fadhiisto miiska aad go'aan ku gaaraysa. Go'aankaasi waa go'aankii wax looga gaarayay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan soo tuugsanno marka, waxaan oggolaanay inaan bixinno go'aanka qayb ka mida go'aanka gaaridda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Si marka anuga foojignaano go'aanada hadda aan gaarayno inaanay ku yeelan saameyn khaldan mustaqbalka carruurteenna iyo dalkeenna, waxaa muhiim ah in ay noo kala calaamadaysan yihiin hadafyada waaweyn oo aan ka leenaha dalka. Si marka taasi ay u dhacdo, markii dalkeennu uu galay dagaalka sokeeye oo aan ka soo gudubnay, hay'adihii dhaqaalaha iyo hay'adihii amniga iyo hay'adihii siyaasadda waddanka waa dumin. Waxaa waddanka dhibka soo dhaafsiiyey ganacsato Soomaaliyeed. Ganacsatadu waxay lahaayeen laba shay oo intaana kale aanan lahayn. Kow, waxay lahaayeen ammaano, ammaanadaas oo ah waxa sababay in weli ganacsigeenu uu taagan yahay. Labo, waxaad ka badbaadeen kala qoqobnaanta, sababtoo ah waatan aad meel walba oo Soomaaliya ka mida ka wada timidaan idinkoo danihiina ka arrinsanaya. Labadii shay ayaa u baahan in dowladnimadeennana tiir looga dhigo. Waxaa kale oo muhiima in dowladnimada tiir looga dhigo inaan isweydiinno si aan xor u noqonno waa maxay tallaabada ugu horreysa oo aan qaadi karno. Si aan xor dalkeenna ugu noqonno waa inaan tuugsiga ka baxnaa. Si aan tuugsiga uga baxno waa inaan kobcinnaa dhaqaalaha. Si aan dhaqaalaha u kobcinno waa inaan qaadnaa tillaabooyin muhiima. Tan ugu horreysa marka waxay tahay waa in dowladdu ay la shaqaysaa cidda kobcin karta dhaqaalaha, waana ganacsatada. In dowladdu ay ganacsatada la shaqayso waxaa ku jirta danta ummadda Soomaaliyeed. In dhaqaalihiinu oo kobco si canshuurta ummadda Soomaaliyeed aad u siisaan ay kor ugu kacdo. Laakiin waxaan u baahannahay si ganacsigiinu uu u kordho inaan idinla shaqayno, idinka idinku caawinno sida aad u kobcin lahaydeen dhaqaalaha waddanka.